Qaar ka mida deegaamada gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan abaar, abaartan oo saamaysay tuulooyin fara badan oo ay ka midka yihiin Canjiid, Adhacadeeye, Tuulo Samakaab, Hadhwanaag, Yeyle, Goljanno, Shululux, Ceegaag. Socdaal ku tagnay ayaa waxaa ka muuqata xaalada abaareed oo aad u liidata, waxayna dadka halkaasi ku dhaqan inoo sheegeen inay ugu daran yihiin biyaha. Deegaanka Yeyle oo ka mid ah gobolka Sool ayaa halkaasi wuxuu qarka u saaran yahay iskuul weyn oo ku yaala in uu xidhmo, kadib markii iskuulkaasi loo waayey carruurta wax la siiyo oo dhanka cunooyinka loo yaqaano feedhinka ah. Magaalada Hadhwanaag oo ka tirsan gobolka Sool ayaa iyaduna dadkii halkaasi ku dhaqnaa waxay cabasho weyn ka muujinayaan ceelal laasas oo halkaasi ku yaalay in ay xooluhu markay ka cabaan ay ku dhinteen, waa sida ay sheegeen dadkii u warramayey warbaahinta halkaa booqatay. Dhibaatadan abaaraha ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa gobolka Sool, goobo fara badanna qayladhaan badani ay kasoo yeedhayso.
Bal Cabdillah, ka waran xaaladda abaareed ee hadda?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Anigoo ka hadlaya deegaanka Hadhwanaag, waxa aanu xagga abaaraha markaanu ka hadalno, abaaraha Hadhwanaag naga haystaa waxa weeyaan waa kuwo abaarteeda naga haysta aad iyo aadna waxaa noogu sii dhiban xagga biyaha iyo oomanaha baa aad iyo aad dhibaato noogu sii haya, iyadoo ay keentay matoor la'aan, baraaga la'aan, ceelasha oo aan biyo lahayn oo oomana ah, biyo kale oo aan noo dhoweyn oo dhowaan wax kale aan biyo kale noo dhoweyn. Marka halkaa degmo fara badan ayaa taalla iyo dad fara badan oo aad iyo aad xagga biyaha ugu jilicsan, baahidooduna aad iyo aad iyo aad ay u dhiban tahay oo aad baahidooda ay u dhiban tahay. Marka waxa weeyaan biyaha annagoo aad iyo aad baan ugu jilicsannahay. Hay-adaha caalamiga ah waxaan ka codsanayaa in ay biyo nala soo gaadhaan degdega, iyadoo abaartu ay aad noogu ba'an tahay xagga biyaha.
Ka warran, waxaan hadda aragnaa ceelal badan oo ood afka laga saaray.
Ceelasha aragto afka ooda laga saaray waxa weeyaan waxna waa qallalan yihiin, waxna ilaa wax la yidhaahdo 6 litir ama 8 litir baa laga dhuraa. 8 litir xoolaa cabbaa aad iyo way ku dhintaan, ilaa 20-kii neefa 10 baa baxa. Markaa taa waxa weeyaan ceelasha aad arkayso waa waxna waa bilaa biyo, waxa kale ee foosto ama 10 litir laga dhurtana waxa weeyaan xooluhu waa ku dhintaan.
Marka biyaha khadhaar ee cabaan xanuunna ma kaga yimaadaan carruurta iyo oo kale?
Maba cabbi kara, carruurba lama hungureyno, carruurna ma cabbi karto, cuntana laguma karsan karo. Waxa weeyaan de xoolihi bay leenayaanba, dadna iyaga hadalkooda dadka meelahaas jirkama ugu qaadnaa, tuulooyinka ama Yeyley ama Shuulux iyo baraagahaas jirkama kusoo dhaafsanaa.
Dhibaatadan abaaraha ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa gobolka Sool, goobo fara badanna qayladhaan badani ay kasoo yeedhayso. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn riigagii ku yaalay halkaasi cillad farsamo ay ku timid, taasina ay culays fara badan ku keentay ceelasha looga dhaamiyo dhanka hawdka.
Waxaad nooga warantaa bal ka warran saameynta abaartu idinku yeelatay, maadaama iskuulkuna uu ku dhex yaalo meel miyi ah, maadaama Yeela ka mid tahay dhulka xoolodhaqatadu aadka ay ugu badan tahay.
Weliga sidaan kuu sheegayba, maxay tahay, dadka magaalada degan waa dad iska danyara oo daciifa oo aan business lahayn iyo adeegyo maxay tahay caalamiya, xoolana aan lahayn, aryo yaryar oo abaara ay say u baabi'inayeen gumaad u dambeeya ayay haystaan. Caruurta waalidkood waxaa dhacda sanad kasta markii ay xooluhu kusii yaraadaan, abaaruhuna sii bataan, in dadku marba ay ka dhacaan deegaano kale oo aan deegaankan ahayn. Caruurtii aanu soo tababarnay, aanu iftiiminay iskuulkuna ay markaa la guuraan iyadoo aan waalidku lahayn dhaqaalo magaalada ah oo ay ku hayaan. Taa markaa abaarahaadana waxay nagu hayaan dhibaato ah in carruurtu naga kala tagto, oo markastoo waalidkooda hayaamo ama xoolaha ay la hayaamaanba inay carruurtiina naga tagto, iskuulkii carruurtiisi naga sii dhimanto.
Marka ilmihii uu ka tago goobta waxbarashada, reerkiina la hayaamo, hadhow marka roobku doo haddana sideebay ula jaanqaadi karaan?
Hadeerna Marka roob waxa weeyaan weriye, marka ay naga tagaan xilliga abaaraha ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood markay naga maqnaadaan, iyadoo muddada iskuulkuba dee ay 3 bilood oo teramka ahayd, 3 bilood oo teramka dambe ahayd, ilmihii wuxuu yimaadaa iyadoo ardayda intii meesha ku hadhay ay waxbarteen oo xiisadahoodii waxbarashadoodii ay si toosa u qaateen, halka kuwa naga tegayna ay yacni waxyaabo kale halkii xiisadkii iyo waxbarashadii ay qaadan jireen ay usoo bedeleen, yacni xoola raacis iyo maxay ahayd toy wax kale oo waxbarashadii way ka baxdaa. Ilmihii markaa isagoo reermiya oo haddana u baahan in loo bilaabo waxbarashadii oo wixii hore aanu baxnay ay kasoo baxeen ayuu nagu soo noqdaa. Ilmihii aanu haynayna ay waxbarteen oo meel horumarayaan. Wax noo qabanaysaa haddaanay si degdega wax nooga qaban, waxbarashada ma dhigi karno. Ay sababtu tahay shan fasal iyo saddex macallin isuma dhig meel aan wax ku dhigno iyo macallin wax ku dhiga midna ma hayno. Annaguna maxay ahayd toy waxba uma dhigi karno. Dabcan waxay noqonaysaa markaa in waxbarashada diibahan ay xirto haddaan degdeg nala soo gaadhin.
Marka bal ka waran Cunnada iskuullada lagu koriyo idinku ma heshaan?
Ma helno anagu feeder, maanu helo, maxay ahayd, mana haysano. Waana tan noogu daran ee dadkan danyarta ahay reer Yeyle ee abaaruhu shiteen ee reer miyiga carruurhoodii sababta ay waxba u dhigan waayeen baahida jirta weeye ee aanan anaguna wahayn feeder.
Marka bulshada ka warran, sidee bay ugu baraarugsan tahay in dhibaatadan waxbarashada deegaanka ka taagan?
Waxbarashada deegaanka, oday dhaqameedada deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha deegaanka Axmed Maxamed Aadan iyo odayaasha oday dhaqameedada ee la shaqeeyaaba aad iyo aad bay noogu halgamaan, maxay ahaytoy, noogana iskuulkana noogala shaqeeyaan. Laakiin maxay ahatay, cid hadeerto qaabishay annaga oo ah maamulka iskuulka iyo oday dhaqameedada iyo guddoomiyaha magaaladaba, cidna qaabishay oo wax noo qabatay weli maahna, laakiin way nala shaqeeyaan guddoomiyaha magaalada Axmed Maxamed Aadan Diidiro.
Cabdikariin Olol, S24 TV, magaalada Laascanood.